Digniin culusaan wadaa. Baabuurkii xala aan soo sheegay oo Dhuusamareeb oo la qabtay oo sahanka iyo sirdoonka qabteen, waxaa la wareegay taliyaha, taliya ku-xigeenka caasimadda Galmudug iyo taliyaha caasimadda Galmudug. Labadooda waxaa la kala yidhaha Mustaf, magaciisa waa nin murursadaa, midka kalena waa Nuur Cilmi oo taliyaha gobolka oo maaragta Dhuusamareeb booliska ah caasimadda. Labaduba caaw fariinaan u wadaa. Haddiina khawaariijta nin ka mid oo adinkaa heshiis kula jirin, baabuurkaas khawaariijta 100% waxaan ka soo xaqiijiyey Dumaaye, Dabagala, meeshaan la yidhaahdo, meeshaan saruurku dego, Jawlo, intaas iyo dhulka Caws Weyne la yidhaahdo. Intaas waxaan ka soo xaqiijiyey khawaariijta baabuurkan u raran yahay oo dadkii shacabkaa leeyihiin khawaariijta baabuur u ranaaya Dhuusamareeb lagu haystaa. Haddii baabuurkaas la sii daayay caawa, dadweynaha gobolka Galmudug waxaan u sheegayaa in rag u kaalmeynaya khawaariijta ay baabuurkaas sii daayeen. Bal u fiirsada hadalkayga. Baabuurkan baaritaanaan ku hayay ilaa saakoo dhan. Hadda waxaa maqla caasimadda Galmudug maalin cad lama baarin, hameen madow la baarayaa. Haddii inta la baaran la yidhaaha la sii daayo, rar lagu celiyo, dowladda waxaan u sheegayaa baabuur khawaariijta u socday oo aan soo xaqiijiyey, oo wallaahi billahi aan soo xaqiijiyey in la sii daayey. Caws Weynaan ka soo xaqiijiyey, Jawlaan ka soo xaqiijiyey, Dumaaye Dabagalaan ka soo xaqiijiyey. Waxaa baabuurka weliba sal iyo cir ku raadinaya oo meel walba dadka shacabka u wacaya ninka caafimaadka u qaabilsan khawaariijta, Calrooti la yidhaahdo, waa nin cayroo la yaqaanadii aa meel walba taleefon wareejinaya oo qof walbaba lacag ku raadinaya. Haddii baabuurkaas la sii daayo caawa, xaqiiqaan soo sheegaya, haddii caawa baabuurkaas la sii daayo, khawaariijtaa loo sii daayey. Aniga xil guntada waxaa uma qariyade. Haddii baabuurkaas la sii daayay, khawaariijtaa loo sii daayey. Ragga sii daayana connection ay ku sii daayeen. Waxba ma qariya aniga. Baabuurkaas yaa la sii dayn. Salka waxaa u fadhidaa li, weliba waxyaalaha qarxaa salka u fadhiyaa li. 30 fuusoo shidaal waa saarantaa liyi, raashinaa laga kormariyaa liyi, wax kasii muhiimsanaa usii saarnaa, rasaas 10 raashinka ku dhex jirtaa u saaranaa liyi, raashinka rasaasaa uga dhex buuxdaa liyi. Waa soo xaqiijiyey baabuurkan. Reer Galmudug waxaa u sheegayaa, baabuurkaas haddii asagoo raran waddada lagu sii daayo, connection wey waxa lagu daayey. Khawaariij rag la shaqaysan ayaa sii daayey. Anigu waxaa ma qariyo, aniga xil guntada waxaan qariya male. Baabuurkaas yaa lagu halligin dadka shacabka intuu khawaariijta hub u geeyo oo rasaas u geeyo oo cunto u geeyo, adinka yuusa inkula soo laaban qaraxyi iyo balaaye ha noo maleeginina, nooga celsho dadka shacabka. Waa nimanka xukunka haysta oo ku raagay xukunka weliba oo inta badan joogay. Taleefanadiinna baaritaanay u baahan yihiin. Taleefanadiinna wallaahi nimanka taliyayaasha taleefanadooda baaritaanay u baahan yihiin. Wallaahi baan ku dhaartay, taleefanadooda baaritaanay u baahan yihiin. Waa ku soo celinaya taliyo Odawaayaan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa Asad Diyaano, ciidanka booliska haystaan u sheegayaa. Wallaahi baan ku dhaartay, baabuurkaas dil sii daaya, nimankan baaritaanay u baahan yihiin. Waa soo hubiyey aniga khawaariijta intay degantaa nin iga connection badan ma jiro. Runtaana sheegaya. Dumaaya, Dabagale, Jawlo, Caws Weyne xataa waa laga raadinayaa baabuurkan. Ha ma runtaa idiin sheegaa mase been? Baabuurkan waxaa la sugaayey in lagu dagaal gala asagay shidaalkiisaba. Waxaana la rabay Ceeldheer in lagu weeraro, Xarardheere in lagu weerara la rabay. Shidaalkan oo go'aan aheyd raashinka ciidanku cuni lahaana wuu waday. Qarax, waxyaalaha qarxana hoosay ugu jiraan, rasaastana raashinkay ku dhex jirtaa layidhi. Raashinkan la idiin wado beentaa laidin leeyahay waa cunto. Xabadda aakaha iyo dabajeexa ilkahaas ka maraysaa loo ku dhex jirta raashinka. Aniga run ma idiin sheegaa? Baabuurkaas raashinka xataa hala dilaaciyo. Aniga xil guntadaa iga salgaara caawa. Haddii ay laga dhex heli waayo rasaas laga dhex heli waayo, weligii dambe waxaa soo xaqiijiyay beenay noqonayaan. Ha la xaqiijiyo, juwaanaha loo gado. Haddii raashinka inta lagu shubo ha la gado si fiican, baabuurkana loo baaro. Yaa la fududaan oon la sii dayn. Hamiin madoobaa la baaraa. Maxaa maalin cad loo baari waaye? Faraa inku godan, faraa inku godan. Ilaa maantoo dhan xogtiina waa la socday inaa kala wareegteen saankay sirdoonka, inaa kala wareegteen waa ogaha. Sababta oo aa maalin cad u baari weydeena meesha ku jirta. Taliyaha ciidanka xoogga dalkaa u diraya, taliyaha booliskaan u diraya fariintan, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u diraya, Axmed Cabdi Kaariye. Haddaa wax ka geshidaan kuu diraya arrintaa. Weliba yaa la sii dayn baabuurkaas. Waa fariin aan soo diray. Barnaamijkan intaa qabatid, argagixisa la dagaalan waaye, meel walbaba geli saaxiib. Anigu ma kaftamo, nin cayaar wax u soo geliyana maahay. Aniga iga hor wareeg. Xaqiiqda dhabtaaho runtaan soo sheegaa. Miyaad igu nacaysaa? Miyaad igu nacaysaa xaqiiqda dhabtaa runtaa? Ha igu nici saaxiib. Anigu dadka xaqiiqda dhabtaa soo gudbiyaa ahay. Nin waxaana wadanaya, dalkiisa u naxaya, dadkiisa u naxaya, deegaankiisa u naxaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u naxayaana. Qabyaalad Iyo nin gooniya midnaba ilama socdo.